Burburka quwaddii labaad ee dunida ugu awoodda badneed. Midow ku fiday qaaradaha Yurub, Aasiya iyo Afrika, quwad ku hubaysneyd awoodda nukliyeerka. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, sidee ayay ku dhici kartaa in ay si yara fudud ku burburto quwaddaas? Muuqaalkeena maanta aynu kaga hadli doonnaa shan waxyaabood oo waaweyn oo sabab u ah burburka Midowga Sofiyeet. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta.
Товарищи! Рабоче-крестьянская революция!
Зная волчью повадку немецких заправил, читающих договора и соглашения.
Наши связи не мешают тому, чтобы страны демократии, Польши и другие развивали свои
Об этом все воробьи на крышах чирикают, что самая империалистическая держава, которая поддерживает колониальный режим.
Превыше всего всегда был.
Sababta koowaad ee keentay burburka Midowga Sofiyeet ayaa la sheegaa dhanka dhaqaalaha. Hoos u dhac dhaqaale ayaa ahaa mushkiladda ugu weyn ee dhammaan dhibaatooyinka haleelay Midowga Sofiyeet. Midowga Sofiyeeti waxa uu ku tiirsanaa kheyraadkiisa sida saliidda iyo gaaska, laakiin horaantii 1980-maadkii qiimaha saliidda ayaa hoos u dhacay, waxayna taasi saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalihii Midowga Sofiyeeti oo markii horeba ahaa mid liita. Sababta labaad ayaa la sheegay in ay tahay fikradda siyaasadda madaxweyne Gorbachev ee kordhinta hufnaanta hay-adaha dowladda. Waxa uu ujeedkoodu ahaa in ay dhalato xorriyatul qowl, balse waxa uu ahaa waddan ay tobnaan sano ka jirtay nidaam kaligiitalis ah oo ay dadku ka cabsanayeen in ay aragtidooda dhibtaan. Sababta saddexaad ayaa lagu sheegay qarannimadii. Midowga Sofiyeeti waxa uu ahaa dowlado ay jinsiyado kala duwan ku nool yihiin oo leh dhaxalkii boqortooyada Ruushka, waxayna ka koobnaa jireen jamhuuriyado oo mid walba aragti ahaan ay yihiin dowlado walaalo ah. Sababta afraad ayaa lagu sheegaa inay tahay niyadjab iyo rajo. Muddo sannado ah ayaa shacabka Sofiyeetka lagu sheekeynayay in nidaamka kale ee hantigoosadka uu ka fiican yahay nidaamka hantiwadaagga, hantigoosadkuna ay la iildaran yihiin fakhri iyo musuqmaasuq. Sababta afraad ayaa lagu sheegaa in ay tahay hoggaamin. Gorbachev waxa uu ogaa in loo baahan yahay isbeddel xagjir ah si loo soo afjaro sii xumaanshaha dhaqaalaha Sofiyeetka iyo anshaxa dadweynaha, laakiin aragtidaasi ku aadanayd sidii loo gaaray natiijadaasi ma aysan caddayn. Markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa, waxa uu noqday haliyey u soo baxay dunida kale, balse markuu joogo gudaha dalkiisa waxaa lagu dhaleecaynayey isbeddel doonnimadiisa oo laga dareemay in uusan qaadin tallaabadii saxda ahayd. Muxaafidiintu waxa ay dareemeen in uu meel fog soo marayo, sidaas darteed waxa uu go'doomiyey labadan kooxood. Xisbiga Konserfatiga ayaa bilaabay inay afgembiyaan bishii Agoosto 1991-dii si ay xukunka ugu tuuraan Gorbachev, halkii laga badbaadin lahaa USSR oo ah Midowga Sofiyeet. Iskuday dhicisoobay ayaa sababay dhimashada Midowga Sofiyeet. Wax ka yar 3 maalmood kadib, madaxdii kacaanka waxa ay isku dayeen in ay dalkooda ka baxsadaan. Madaxweyne Gorbachev ayaa dib loogu soo celiyey xukunka, laakiin markan waa wakhti yar. Boris Yeltsin ee Ruushka iyo madaxda maxalliga ah ee qaybaha kale ee USSR ayaa dhammaantood soo muuqday. Bilihii xigay, inta badan jumhuuriyadihii ayaa u codeeyey, waxaana bishii Disembar la xiray masiirka dowladda dhexe, ayadoona lagu dhawaaqay dowladda aan hadda maanta naqaana ee dowladda Ruushka. Halkaasna waxaa ku burburay Midowga Sofiyeet.